Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in si degdeg ah ay uga howlgeli doonto gurmud loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Beledweyne u gaaray garab istaagga ciidanka xoogga dalka oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wada gobolka Hiiraan. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Jimcaale ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda Danqaran ay si deg deg ah uga howlgeli doonto gurmadka qaran oo laga howlgeli doono sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ba'an ee saameeyey bulshada Soomaaliyeed. Afhayeenka ayaa sidoo kale faahfaahiyey digreetadii xalay ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taasi oo lagu farayay madaxda inay reeban tahay magacaabisii shaqa joojin saraakiisha darajooyinka sare oo aan waafaqsanayn dastuurkii sharciga shaqaalaha rayidka ee ah dowladda. Sidoo kale waxauu Xamse uu faray in mudnaanta la siiyo fududaynta dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka bulshada ku dhaqan caasimadda Muqdisho, isagoo amray in laamaha amniga ay xalliyaan caqabadaha ka taagan isku socodka gudaha caasimadda, iyadoo aan waxba loo dhimaynin hanaanka amniga. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa akhriyay digreetada ka soo baxday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu toddobaadkan si deg deg ah u dhisi doonaa guddi howleed xooggan oo sameeya gurmad qaran oo qayb ay ka yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada, la taliyaha madaxweynaha arrimaha gargaarka, xarunta qaran ee howlgallada gurmadka degdega ah xafiiska ra-iisul wasaaraha ee New York iyo weliba hay-adaha kale ee dowladda, wasaaradaha ku lugta leh howlaha samafalka iyo dabcan maamul goboleedyada. Guddigaasi haddaba hawsha isku dabaridka gurmadka abaaraha ee lagu wada midaysan yahay waxaa hogaamin doona ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo hawsha ugu horeysa ee xukuumadda Dan Qaran toddobaadkan ay hawsha ku geli doonto uu noqon doono arrinkaasi. Waxaana dowladdu ay xoogga saari doontaa wacyigelin ballaaran oo dhinaca warbaahinta iyo weliba loo isticmaali doono dalka iyo dibaddaba, bulshada Soomaaliyeed yar iyo weynba ay qayb ka noqon doonaan, taasi oo kor loogu qaadayo wacyiga dadka, dhibaatada meesha ay gaarsiisan tahay iyo weliba qaabkii looga jawaabi lahaa abaarta. Waxaana ka codsanaynaa hay-adaha samafalka iyo shacabka Soomaaliyeed ee weliba gaar ahaan qurbaha ku nool in arrintaasi ay il gaara u yeeshaan, dowladdana ay gacan ku siiyaan sidii dhibaatadaasi looga jawaabi lahaa. Qodobka labaad ee aan jeclahay inaan faahfaahiyo isna waxa weeye digratadii xalay ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo laga duulayo hufnaanta iyo ku dhaqanka shuruucda waddanka u degsan, ayaa sidii ku caddayd warqadaasi xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa reeban magacaabis shaqo iyo ka joojin saraakiisha darajooyinka sare haya, taasi oo aan waafaqsanayn dastuurka iyo sharciga shaqaalaha ee rayidka ee.
Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka degay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Xubnahan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraankan degmada Beledweyne shacab aad u fara badan. Ujeedka xildhibaanadan ay u gaareen magaalada Beledweyne ayaa lagu sheegay garab istaagga ciidanka xoogga dalka oo howlgallo lagula dagaalamaya Al-Shabaab ka wada degmooyinka u dhexeeya ama deegaanada u dhexeeya Maxaas iyo Matabaan oo ka wada tirsan gobolkaasi Hiiraan. Xildhibaanadan oo kale ah Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo sidoo kale Maxamed Cabdiqaadir ayaa si wada jira uga hadlay ujeedka maanta ay u tageen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Arrin deg degaan u soo baxnay aniyo xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo wakiil ka ah xildhibaanadii heer federaal ee deegaankan laga soo doortay. Waxaan rabnaa inaan la qaybsanno dadkeenna oo dagaalada lagula dadkeenna dhibaatada iyo ceelashoodii la gubay, guryahoodii la gubay, hantidoodii la qaatay, xataa aan awoodin maanta dalkan lacag kama shaqayse taleefanadii ay ku hadli lahayn, lacagaha ay ku tuuran lahayn maanta aanan awoodin. Dhibaatada la gaarsiiyey oo cadowga gaarsiiyey aynu weligeed aynu ku dhicin. Maadaama dadkan aan nahay dadkii aan matalaynay, waxaan soo aadnay inaan la qaybsanno xaaladooda, u kurgalno, dowladdii federaalka oo wakiilku uga nahayne kala hadalno, maadaama aan isqaybinay qayb ka midana xagga ay jiraan, ayagana ay kala hadli doonaan. Annagana halkaan aan u imaanay inaan dhex galno baahida jirta, aan ogaano, gurmad u samayno, dowladdiina kala hadalno waxay u baahan yihiin. Dadkan weli waxba lama soo gaarsiinin, dhibaato badanaa ku dhacday. Awal waxay la daalaadhacayeen abaaro oo xoolihii way ka dhammaadeen, haddana colaad xun oo xun ayaa ku dhacdo cadowga u geystay. Waxaan rabnaa marka garab istaagna u suubina dadkeenna, insha Allah waana ku dadaali doonaa ilaa aan maaragta ka xaqiijinno.
Sida ay ayaga amnigooda inuu uu fariisto, dhibaatada soo noqotayna ay dhinac u dhaafto.
Waxaan kaloon u mahad celinayaa shacbi weynaha reer, guud ahaan reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, kuwaasoo si aan kala har lahayn ugu istaagay inay iska dhiciyaan cadowga. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay waqtigii ay dadkan sii gumaysan lahaayeen wuu iska soo dhammaaday. Hadda waxay marihayaan meeshoodii ugu dambeysay, waxay marihayaan dadkii in iyakii iyo dadkiiba ay mataqaanaa meeshii ugu dambeysay xumaan ay la marihayaan. Marka safarkeena taas ayuu qorshihiisu ahaa, inaan qayb ka noqono colaadaas.
Xildhibaanadan maanta gaaray magaalada Beledweyne ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu magacaabay guddi soo qiimeeya deegaano ay gubeen Al-Shabaab si ay ugu kuurgalaan xaaladda nololeed ee shacabka ku dhaqan deegaanada u dhexeeya Maxaas iyo Matabaan oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan.
Soomaali badan ayaa ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay magaalo ku taala dalka Koonfur Afrika. Cabdirashiid Karaash ayaa waxa uu ugu warbixiyey Cabdisataar Xaaji Cali.
Mahadsan tahay. Aroortii saaka ee goorseegtada Koonfur Afrika mar ay ku taagneyd 4ta iyo qadar 40 daqiiqo ayaa shil baabuur waxa uu ka dhacay gobolka Mpumalanga, magaalada Nelspruit oo qiyaastii 360 kilomitir u jirto magaalada Johannesburg.
Waa gartay, shilkan maxaa khasaaraha uu ka dhashay?
Baabuurta yaryarka ee baabuurta raaxada ah ayaa waxaa saarnaa, Cabdi Sataar, shan qof oo Soomaaliya isugu jiro, laba rag ah, hooyo iyo gabadh ay dhashay oo 12 sano inay jirta la ii sheegay, kuwaasoo ka soo baxay magaalada Pretoria oo usoo socday magaalada Johannesburg ayaa waxay la kulmeen dhacdo aad u xanuun badan oo laga naxay. Waxaa jiiray ama maray baabuurta xamuulka qaada ama taraaga loo yaqaano, hal qofna kama badbaadin, dadkii halkaas ayay ku nafwaayeen.
Tahay dadka ee shilkaasi ku dhintay ma dad ganacsi u joogaya halkaasi mise dad iska deegaanay ahayn?
Waxaa la ii sheegay hooyada iyo gabadheeda oo 12 sano jira inay ka imaadeen isbitaal ku yaala magaalada Pretoria, halkaasi ay kusoo booqanayeen gabadh Soomaaliyeed oo isbitaalka ku jirta oo xanuunsan, halka labada ragga ahna ay ka imaadeen xarunta laga bixiyo ee sharciga ee la yidhahdo Home Affairska, kuwaasoo baabuurka usoo qaatay ama usoo injeertay inuu soo gaarsiiyo magaalada Pretoria ee aan yidhahda magaalada Johannesburg.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ma jiraan shilal caynkan oo kale ah oo ka dhacay Koonfur Afrika oo Soomaalidu waxyeello ay kala kulantay?
Way jiraan, balse madhow may dhicin, balse inta badan way dhacdaa in dalka Koonfur Afrika shilkiisa uu aad u badan yahay oo maxaa la dhihi jiray dhibaatooyin badan iyo weliba dhimasho badan iyo dhaawac badan uu sabab u yahay shil ka dhaca ee dalkani Koonfur Afrika. Way jiraan.
Waxaa sheegtay in shan ruux oo Soomaaliya ay shilkaasi ku dhinteen. Maxay keliya shanta ruux haddii la kala qaado? Dadka ee shilkan ku dhintay da'doodu waa imisa?
Da-dooda liima qiyaasin, laakiin laba rag ah ayaa la ii sheegay inay ku jiraan. Labadaasoo rag ah oo da-dooda la ii sheegay laigu qiyaasay, dad goobjagaal oo meesha tagay ay ku qiyaaseen in ay yihiin 20 iyo dhowr sano jir rag ah, halka hooyana sidoo kaleeta meesha nafteeda ku weysay iyo gabar yar ay dhashay oo da-deeda la ii sheegay inay tahay 12 sano jir.
Waa tahay, maxaa sababa marka shilkan? Ma burburka wadooyinka mise waa siyaabo kale?
Maya, burbur ma jiro. Waa sida la ii sheegay dad goobjoogayaal ah oon qadka telefoonka ku waraystay, waxay ii sheegeen in baabuurka loo yaqaano taraaga ama baabuurtan ee xamuulka qaada uu soo galay wadda aan isaga looga tirigelin oo marka ayadaa ka xirneed. Wiilka amaba darawalka baabuurka waday ee dhalinyarta Soomaalida ah ayay waddada u fureed, balse si khalada ayuu kusoo galay, dhibaatadana sidaas ayay ku dhacday. Oo khaladka waxaa la ii sheegay inuu leeyahay baabuurka dilka geystay ama shilka geystay ee taraaga ama baabuurta xamuulka qaado.
Wax wara oo ka soo baxa ma jiraan dowladda Koonfur Afrika, gaar ahaan qaybta wadooyinka u qaabilsan?
Maya, wax wara kusoo baxay ilaa hadda ma jirto. Waqti badan bay qaadatay in meydkii meesha u yaallo. Ugu dambeyn gurmad iyo dad badan baa tegey, maadaama inta badan Koonfur Afrika markii dhibaato sida camal ay dhacdo ay dhaawacan u ahayn oo emergency dhaawac uu jirin, waxaa dhacdo in waqti iyo muddo ay qaadato in la record gareeyo ama la qoro, ciidamada kala duwan ay imaadaan. Marka waqti badan bay qaadatay meesha yaaleen, balse hadda waxaa loo qaaday in maaragtay waxaa la filaya in lasoo duugi doono maqribka Koonfur Afrika markii maqribka laga tukanayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo gabangabeeyey safar shaqo uu dhowaan ku tegay magaalada Kambaala ee wadanka Uganda. Maxamed Daahir Cabdulaahi ayaa ambaqaadaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku joogay muddo 4 cisho ah dalka Uganda ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimada dalka ee Muqdisho. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugnaa dalka Uganda waxa uu kulan miro dhal ah uu la qaatay dhigiisa dalkaasi Yoweri Museveni, waxayna labada madaxweyne ay si wadajir ah U shir guddoomiyeen madasha iskaashiga dhaqaale ee Soomaaliya iyo Uganda oo ku saabsanayd fududeynta maalgashiga, kobcinta wax soo saarka, xaqiijinta isdhaafsiga ganacsi iyo badeecadaha ee labada dowladooda. Sidoo kale wafdiga heer wasiire ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku weelinayay safarkan ayaana dhigooda dalkaasi la seexday heshiisyo lagu dhaqangelinayo go-aanadii kasoo baxay kulanka labada madaxweyne iyo madasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo Uganda, si loo dardargeliyo qorshayaasha hortabinta u leh labada dal ee shaqo abuurka dhalinyarada, xoojinta fursadaha haweenka, dhiirigelinta ganacsiga gaarka loo leeyahay, warshadaha iyo hanaanka maaliyadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Yoweri Museveni ayaana adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga amniga labada dal iyo nabadda labada dhinac si loogu guuleysto dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Dibadbaxyo xoogan ayaa taageerayaasha xisbiyada mucaaradka maamulka Somaliland ay ka dhigeen magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi. Sakariye Axmed Muuse ayaa ambaqaadaya.
Waa la wadayaa mudaharaadku, waa soconayaa, ama rasaasa lagu rido nool ama sidii doonaha la yeelo.
Mawjado dibadbaxayaal ah ayaa waxa ay gilgileen magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Somaliland, kuwaasi oo ka soo horjeeda xukuumadda Somaliland oo ay ku eedeeyeen inay doonayso muddo kororsi. Dadkan ayaa ku qaylinayay hadallo ka dhan ah maamulka uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay sheegayeen in aysan doonaynin muddo kororsi ay samaysato xukuumadda haatan jirta. Ma doonayno muddo kororsi doorasho, haa, ma doonayno keligii taliye, waxay ahaayeen halkudhigyadii ay la soo tooseen shacabka reer Somaliland ee taageersan xisbiyada mucaaradka UCID iyo Waddani. Dibadbaxyada ugu waaweyn ayaa waxa ay ka qabsoomeen magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Ceergaabo iyo sidoo kale magaalooyin kale. Booliska ayaa isticmaalayay sunta dadka ka ilmaysiisa, halka meelaha qaar oo Hargeysa ay ka mid tahay dadka lagu furay rasaas waxyeelo geysatay. Maamulka Somaliland ayaa isku dayayey in ay ka hortagaan dibadbaxayaasha oo socod ku mareeyey waddooyinka deegaanada Somaliland, iyadoo ciidamo ka amar qaata maamulkaasi ay rasaas ku fureen dibadbaxayaasha Hargeysa. Tiro dad ah ayaa la dhigay isbitaalada. Laba ruux ayaa goobjoogayaashu waxay sheegeen in ay ku dhaawacmeen rasaastii ciidamada ammaanka ay ku fureen dibadbaxayaasha Hargeysa, halka Ceergaabana lagu soo waramayo in qof ka mid a dibadbaxayaasha uu dhintay. Waxaa la sheegay in isgaarsiinta maamulka uu ku amray in hawada ay ka saaraan internetka si baraha bulshada aan loogu baahinin wararka dibadbaxa, islamarkaana saameyntiisa hoos loo dhigo. Xaaladda ayaa ah mid adag, iyadoo dadka dibadbaxa dhigayay ay sheegeen in ay sii socon doonaan dibadbaxyada inta xukuumadda Somaliland ay ka qabanayso doorashada madaxtinimada maamulkaasi, oo mucaaradku ay sheegeen in dowladda ama xukuumadda aysan ka go'neen in la qabto doorasho. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ayaa warbaahinta u sheegay in musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro uu lacag u diray ciidamo argagixiso ah, sida uu sheegay, oo ka tegey Xamar, waxaana uu tilmaamay in arrintaasi lagula xisaabtami doono axsaabta mucaaradka, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Somaliland ay ku soo wajahan yihiin mawjado qaraxyo ah, isaga oo tilmaamay in digniino la xiriira arrimahaasi ay u soo direen saaxiibada caalamka ee daneeya Somaliland, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa hadda gacanta lagu hayaa ciidan Xamar ka yimi oo magaciisa iyo tiradiisa iyo codkiisa iyo baadhitaankiisa inay Somaliland argagixiso ka abuuraan hadda ku yimi oo ciidamadeenna biliiska uu qabtay. Waxaan halkan ka sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ciidanka halka yimi qofka xidhiidhka kale ee lacagaha u dirayna uu ka mid yahay. Markaan golaha intan lee ka sheegayo, marka aan leeyahay Cabdiraxmaan baa u diray, anigoo shaqadayda hore ee milatarigu ahaan jirtay qaybta milatariga la dhahda intelligenceka, wardoonka, oo sida wararka loo maamulo garanaya, da'dana maanta jooga, xilkana haya.
Anaan qof jirana ahaanaynin, dembiga ka soo baxana anigaa qaadaya. Arrintaasna fagaare shicibka Somaliland loo soo bandhigayo, dadkaana loo soo bandhigayo, in alaalaya inta ku shaqale ee kiisaskaa samaysana aan laga qarinaynin ayaa lagu baadhaya. Waxaanu muddo ka warwareegayna ilaa iyo bishii May horraanteedii. Saaxiibayaal baynu leenahay daneeyo Somaliland, saaxiibayaal baynu leenahay bulshada international community-ga ah, maxaanku dhahdaa, ka tirsan. Waxaa wardoon war fara badani inagaga socday bishii May horteedii ilaa iyo Abril: Somaliland diyaargarooba, isjira, bisha May qarxisyo ayaa idinku soo socda.
Magaalada Hargeysa waxaa qaybo ka mid ah ka hakaday dibadbaxa, halka meelo kalena ay kasii socdaan. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay sheegeen in ay sii wadayaan dibadbaxa looga soo horjeedo muddo kororsi ay samaysato xukuumadda Somaliland, iyagoo tilmaamay in warka ka soo baxay xukuumadda ee ku aadan in ciidamo argagixisaha ay ka tageen Xamar ayna gaareen Somaliland ay tahay mid dowladdu ay ku doonayso in ay ku meelmariso damaceeda ku aadan in muddada ay kororsato.
Waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee isbedel doonka, waa maalintii laynoo asteeyey siriga loogu talagalay inay isu soo baxaan maanta, waa ay muujiyaan shucuurtooda. Ciidanka amniga talabaadna ugu baaqaya waxaa leeyahay nabadgelyada ilaaliya, shicibka wax dhibaataa u geysana, annagu dhagax ma sidano, shucuurteedaan muujiyayna. Ta saddexaadna ina Kaahin baan leeyahay. Ina Kaahin waxaa tidhi Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka ciidan Soomaaliyabu ayuu wadwadaabaa tidhi, taana inaan waxba ka jirin baanu sheegaynaa. Calanka Somaliland baan anugu mar kasta taageersan iyo Somaliland. Calankina waa kaas saaka xafiiska ka soo muuqda, waana subaxii siriga alaysoo baxo.
Reer Somaliland meel kastaa joogtaanba guul baan idin leeyahay. 13-ka Noofembar iyo doorasho baanu leenahay. Khalkhal ma wadaan xisbiyada isbahaysigahay. Dadka ayaan maskaxda laga xadin, carruur maaha. Maanta waa laga ilbaxay waxaad markii hore dadka ku khaldayseen.
Lama oga halka uu ku dambeyn doono xaalka doorashada Somaliland, oo waxaa suurtagal ah in dibadbaxyadu ay kasii xogaystaan sida ay ku bilowdeen, halka xukuumaddana ay awood u isticmaalayso joojinta dibadbaxyada.
Koonfur Galbeed ayaa faahfaahin ka bixisay kulan dhowaan magaalada Jigjiga ku dhex maray madaxweynayaasha dowla deegaanka iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdulaahi Zuu ayaa ambaqaadaya.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa maanta waxaa ka qabsoomay shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo toddobaadkan warbixin looga dhageystay wasiirada wasaaradaha kale ah qorsheynta, amniga, arrimaha gudaha iyo wasaaradda gargaarka. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa golaha warbixin ka siiyey safarkii uu ugu maqnaa dowlad deegaanka Soomaalida, isagoona sheegay in isaga iyo madaxweyne Mustafa Cagjar ay ka wada hadleen iska kaashiga arrimaha amniga, waxbarashada iyo ganacsiga. Shirka dhowaan ay yeesheen madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo dowlad deegaanka ayaa looga arrinsaday sidii loo xoojin lahaa iska kaashiga dhinaca amniga, maadaama xuduud ay wadaagaan dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida.
Shirkaasaa may linku hadalay dhowr arrimood linku hadalay. Madaxweynaha maybaa ku warbixiyey safarkii usakadeeri Etoobiya, khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Meelasoo kula kulumi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo odayaalka dhaqanka iyo bulshada shalduwan. Marka madaxweynaha maybaa nin sheegay intii la kaheli saddex qodob oo muhiimsan safarshay usakadeeri dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sideedaas qodob maybaa kumid haayeena: kow, la dagaalanka Al-Shabaab intii la xoojiyo, isugista ammaanka iyo wacyigelinta bulshada intii la hoojiya kuwada hadleen lamada madaxweyne. Qodobka koowaad yahay. Qodobka lamaad maybaa kuwada hadaleena ka heliyeena lamada madaxweyne isdhexgalka bulshada intiiyana edling xooji. Qodobka saddexaadna mayba haayahi arrimaha waxbarashada. Marka madaxweynaha mayba nin sheegay intii safayl meel islahaan ka dhawaay Soomaalida degan deegaankaas degan intii eedan dhawaayeen madaxdiyo ishacabsho, odayaalka dhaqankiisu la kulumi, bulshada shalduwan, beelasha shalduwan soo la kulumi, dhalinyarada la kulumi iyo madaxweynaha ninku warbixi. Marka iskaashigaas sadiidaas qodob ku koobnay yaa mayleraash isla meel dhikay lamada madaxweyne isla meel dhikeen, wakhaasatan xuduuda lamada xuduudood intii edling ilaali, la dagaalanka argagixisadana Al-Shabaab intii edling xoojiyo.
Sidii linku cirib tira lahay deegaanadan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Koonfur Galbeed, sidii linku cirib tira lahay iyo lamada madaxweyne ka heliyeen.
Shirkani ayaa imaanaya xilli toddobaad ka hor Al-Shabaab ay weerar qorshaysan ka geysteen xadka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Burburkii kadib, ardaydii ugu badneed ayaa ka qalin jebisay kuliyadda Carabiya ee Jaamacadda Al Carabiya. Sakariya Axmed Muuse ayaa warbixintan inoo haya.
Munaasabad ay ku qalin bedelanayeen ardayda Jaamacadda Alcarabiya ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ahayd mid si heer saraha loo soo agaasimay ayaa waxaa loo qabtay laba dufcadood oo dhammeeyey jaamacadda, kuwaasi oo ka qalinjibiyey kuliyadaha kale ah kuliyadda shareecada iyo daraasaadka Islaamka iyo kuliyadda tarbiyadda. Ku dhowaad 80 arday ayay u suurta gashay in ay dhammaystaan waxbarashadooda darajada koowaad ee Jaamacadda Alcarabiya. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, culamaa udiin, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda, Cabdiraxmaan Xuseen.
Jaamacadda Alcarabiya waxay laga soo bilaabo sanadii 2017-kii ilaa yowmina haada, maanta oo kale 2017-kii, 11-ka bishii August 2017-kii ilaa yowmina haada, waxay soo waday 5 sanawaat min albadli waalcadaa waaljuhd. Dadaalkii jaamacaddu ay samaysay oo intaas muddada ku jirta ay ku soo taagneed waxaa ku soo baxay fawshkan quruxda badan ee hortiina fadhiya. Intaas jaamacadda waxay aad iyo aad dadaal ugu bixinaysay inay ru'yadeeda, aragtideeda ay ku socoto, risaaladeeda ay jaamacaddu risaaladu ahana maxay ahayto ay ka dhabaysay ku dhaqanto, ahdaafta u deganna ay xaqiijiso, ayadoo qiyamka u degan jaamacaddu mar walba awoodda saaraysay.
Intaasi kadib ayaa waxaa munaasabadda Jaamacadda Alcarabiya ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay.
Waxaa tihiin dad dhallinyaraa. Dalkan waxa weeye 75% waa dhallinyaro. Dadka la rabo dalkan inay hogaamiyaan waxu noqdaan waa idinka ugu horeeyo. Haddaad tihiin mataqaanaa dafcaddan hadda maanta ka qalinjabinaysa koowaad iyo labaad ee Jaamacadda Alcarabiya.
Waana laba maado oo baahi gaara loo qabo. Maadada ah in diinta la fahmo, alfiqhu wa usuuluhu. Bukhaari baa meel u tarjamay baabun alfiqhu fi ddiin. Marka maanta macluumaadku ma yara, laakiin alfiqhu fi ddiin ayaa loo baahan yahay. In diinta la fahmo oo maqaasideeda la garto ayaa loo qabaa baahi gaara.
Kasii jeesashada luqada Carabiga mararka qaarkood laga sii jeesanayo waxay abuuraysaa dadaal horle inuu bilowdo. Hadda dugsiyada sare oo kale, dadka waxbarashada daladaha iyo ka shaqeeya, mararka ugu dambeeya isu imaana waxay ka hadlaayeen, leeyihiin luqadii Carabiga macallimiin dhigta oo Carabiga ku takhasustay ayaa la la'yahay iyo tarbiya islaamiya. Dadkii waxay aadeen kombyuutar iyo dhaqaalay aadeen, ma ayna fiirinin suuqa maanta maxaa laga helayaa. Markaasaa soo ka soo baxay computer science, wuxuu leeyahay Ingiriisaan dhigayaa, macallin ha layga dhigo.
Sidoo kale waxaa Shabeelle la hadlay guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Alcarabiya, Ustaad Maxamed Cismaan, iyo qaar ka tirsan ardayda.
Maanta oo bisha ay tahay Agosto 11-ka 2022-da waxaa noo dhacday xafladdii jaamacadda. Weliba maanta waxay noogu sii asteysan tahay sanad guuradii jaamacadda oo ay ahayd daafurka ugu horreeyay jaamacadda la sameeyey 17-kii bishii Agosto 11-keeda noo ahayd maanta. Marka laba munaasabadood ayaan isku keen raacday: sanad guuradii jaamacadda oo shanaad iyo qalinjibintii dafcadii koowaad iyo dafcadii labaad. Waxaa noo qalinjibiyey laba kuliyadood: kuliyada shareeca wa daraasaad islaamiya oo laba fasal inooga qalinjibisay iyo kuliyada tarbiya oo hal fasal oo nooga qalinjibiyey. Ardayda guud ahaan maanta noo qalinjibiyey marka laisku daro waa 76 arday. Waxaan leenahay ardaydeena sharafta leh oo noo qalinjibiyey, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waalidiin sharafta lehna waxaan leenahay farxadda waalidiinti ardaydiina qalinjibisay ayaan ila qaybsanaynaa.
Waa Fartuun Cabdi Maxamuud. Waxaan ka mid ahay ardada maanta ka qalin bedelatay Jaamacat Alcarabiya fi Soomaal, qismi daraasaad islaami.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhammaan maamulka Jaamacadda Alcarabiya iyo macallimiintooda. Waxaana aad ugu faraxsanahay in aan maanta la igu macnaha abaalguday ama la i siiyey minxo oo magister ah. Insha Allah waan u mahad celinaya macallimiinteeda, waana dadaali doonaa insha Allah.
Halkaad warkaasi habeennimo dhegeystayaal kala socotaana waa Raadiyaha Shabeelle. Markana akhbaaraadka caalamka haddii aan eegno, dowladda Sweden ayaa go-aansatay inay u gacan geliso dalka Turkiga nin 30 jir ah oo loo haysto wax isdabamarin. Tallaabadan oo lagu dhawaaqay Khamiistii maanta ah waa tii ugu horeysay tan iyo markii Turkiga uu dalbaday in tiro dad ah loo soo gacan geliyo si loogu ogolaado Stockholm in ay si rasmi ah ay u dalbato xubinnimada NATO. Turkiga oo ka tirsan NATO ayaa adeegsaday codka diidmada qayaxan oo uu uga hor istaagay Finland iyo Sweden ku biiritaanka xulafada reer galbeedka bishii Juun, kadib toddobaadyo wadahadallo ah oo xiisadeed. Ankara ayaa ku eedeysay labada dal ee waqooyiga Yurub inay gabaad siiyeen waxa Turkiga uu ku sheegay inay yihiin dagaalyahanada PKK.